Daaroodnimaa laidin dilayay?
Adi qabiil la raadsanaya aan ahay.
Ha, qabiil raadsanaa ahayd. Waaya. Kadib akhbaarihiisee ku hesheen? Bariga dhaadhacsii saa akhbaarta ninkan ku hesheen, ifhamsii.
Waxaan ku helnay akhbaarkiis maadaama maamada dhowr meelood ay tagtay oo inta aan ahayn hadda ka hor ay tagtay oo ay ka baafisay, hataa Riyaal ay u tagtay. Maxay ahayd rogtiis anaga intaan ku aragno oo maxay ahayd qadkaan aan ku aragno.
Waaya.
Markaan aragnay inuu wiilkeyna yahay aan u qabsano, aan u qabna, ilaa ay hadda kama quursan. Markaan aragnaba waa nagu soo dhacaa wiilkeyna inuu yahay aan u haysanaa. Haddeerna waaba yahaba, wiilkeyna waa yahay.
Waaya, Farxiya, intaas maxaa ku daraysaa maadaama uu qof journalistaa taha xaggaaga?
Ino Daahir, macluumaadka dabcan waa intii hore aan u baahinay iyo intii kaloo xalay aan ku daray wax intaas kasii
Abshir laama ogid in Abshir laama ogid?
Abshir.
Magacaas.
Isaga.
Ya.
May.
Inuu Cabdiqaadir magacaas ku joogo oo Cabdiqaadir Maxamed Jaamac ku joogo ma haysa xogtaas? Okay, waaya.
Marka anaga intii horey wax kaloo ziyaada aan ku dareyna ma lahan. Dabcan haddii oo intii le aan kusoo celcelinana wax micno weyn ah ma soo kordhinayaan, laakiin waxaa micno soo kordhinaya xogihii hadda aa nala wadaagtay iyo waxa xiga, talaabta xigta in la sameeyo ay tahay. Maamadii dabcan waa ay fadhidaa, abaayo sidoo kale way fadhidaa. Ino waxyaabaha marka laisku soo aruuriyo hadaladii kala duwanaa iyo baaritaanadii la sameeyey, maxaa next xigi kara inaan ka wada tashano. Muhiimadda intaas waa caawa. Iyo wixii
Okay, horta ninkii markaan qiimeeyo, ninka uu kala hadlayaa nin qalqal ka muuqdo, cabsi ka muuqato, lugta jecli, lagta jecli ah, ee ciddii wuu rabaa. Ee markuu hadlo haddaatan ku daawasii kara, wuxuu leeyahay maamada been ma sheegayso.
Waan arkay clipkaas.
Waxaa kaloo ka soo baxsada hooyadii afmaamay ku hadashaa. Ma fahamta adi?
Aha.
Hooyaday afmaamaygii ku hadashaa waa yidhi. Okay, ninkii nin wax diidanna ma aha, nin wax ogolna ma aha.
Aad iyo aad.
Marka aad fiiriso xal markaa qiimeeyey, aniga inuu asaga sheekeynaya waxaa iga muhiimsan wejigiisa la sheekaystaa, body language akhriya. Markuu qofka sheekeynayo waxaan ku mashquulaa hadda adi markaa i sheekeynaysa wejigaan ku mashquulsanaa inta badan. Okay, ninkii wuxuu dhahay waxaan ogola xitaa inaan telefoon ku wada hadalno.
Sax.
Marka aniga waxaan qabaa qodobkaas telefoonka in lagu wada hadla ah, ninkan wuu baqayaay, aan aqbalno. Waxaa la yidhi muraadkaaga, waxaa la yidhi masale ayaa loogu seexdaa.
Waa run.
Maadaama aan dan leenahay oo hadda waxaa dhici karta ninka hadda hooyadii waa iska qof daa weyn in tii rabbi u timaada dhici karto, iyadoo aan ku faraxsanayn, iyadoo faraxsanayn, iyadoo wiilkeeda gacan ku hayn, iyadoo wiilkeeda iscafin, iyadoo wiilkeeda iyadoo qalbiga isgelin, ayagoon wada hadlin, inay tii rabbi u timaada dhici karto.
Tii rabbi anagoo dhanay mar kasta iyo saacad kasta.
Marka waxaan qabaa laakiin marka waxaan qabaa, waxaan kala jeedaa inaan tanaasulno annaga oon aqbalno inaad adiga iyo maamada iyo isaga telefoonka isu gashaan oo wada hadashaan.
Waa gartay.
Yaan qabaa. Marka hadda telefoonkaa soo dirayaa, muudaad gelaysiin, wada hadla, bal wuxuuna dhaho aan ogaaday. Inkastoo xalay yidhi aniga maxaan ahay, ani maan ahay, aniga sidee mataqaanaa DNA aan anoo ogolaa kara anoo aabba ah oo yidhi haddana wax doodiisa ma aha, ani imay dhalin oo DNA ma rabo, laakiin wuxuu leeyahay da'daasaan jira, aabbaan noqday, ilmihayga 13 jir ah, see DNA hadda lay marsiinaa?
Waa mahadsantahay Daahir mar kale. Horta annaga waxaan diidanahay ma lahan, wax kastana waxaa xiri kara furaha u haya wiilkan aan ku tuhmeyno wiilkeena inuu yahay. Dabcan in la wada hadlana waa qayb ka mid ah wax la rabo barnaamijkan in lagu kala furdaamiyo. Waxyaabaha kale oo meesha ka cadaan kara waxaa ka mid ah Ina wax un oo relate la ah familkiisa inuu meesha uu ka dhex dareemayo. Dabcan ha noqoto hooyadiisa, qof 9 jir ahaa markuu xaafadda kasoo tagayay. In maamada waxa ay sheegtay meesha barakacyaasha iyo dadka masaakiinta lagu caawinayay, hay-adaha joogay, inuu raashiin iyo waxyaabaha dadka masaakiinta loogu talagalay intuu kasoo qaado inuu xaafadda uu keeni jiray. Dabcan qof aqligiisa uu maasha Allah uu ahaa waaye, xasuuso badan inay jiri karaan.
Asaga Nin dadaal badan waa, xitaa markuu joogo Nairobi dadka ma ahayn ku mashquul arrimo kale ee boostadaas iyo waxaas ku shaqaysan jiray.
Marka annaga waan soo dhaweyneynaa wixii isku soo dhawaasho keenaya, wadahadal keenaya. Muhiimadeena ugu weynna waxaa waaye maamadan waayeesha ah, 32 sano iyo ka badan har iyo ino jiif awoodi weysay, ugu yaraan in qanaacad ay dareento, inay wada hadlaan. Dabcan dad is dhalay markay wada sheekaystaan, ay wada hadlaan, calaamado badan oo hadda inta laga sheegin iyo hadallo badan oo inta laga sheegina suurtagala inay kasoo dhexbaxaan. Anagana muhiimada ugu weyna intaas lay ahayd, shakigaas iyo shakibax in la keeno, si asna walaalkeen haddii qofkii aan tuhmeyni uu yahayna uu yahay, hadduusan ahayna dabcan Xasan Cali lagama dhigi karo, Calina Xasan cid ka dhigi karta ma lahan. Taas inuu ku baraarugo, uu ogaado cid target ku ah ma lahan nafsad ahaantiisa, laakiin tuhumkan iyo dabagalkan iyo wixii imaadeen unbaan rabnaa inaan shakibax aan sameyno, si beri ka maalin asna sheerkiisoo nadiif ah uu beledkiisa u maro. Annagana haddii wiilkeena uu noqdo waa khayr, haddii uu noqon waayana dabcan maamada 32 sano nolol iyo geeri kuma ogeen talaabta xigta iyo sidii kale ay u samri lahayd. Ilaahay ha uu saqiraan dhihi lahayd. Wixii kaloo soo baxana dabcan waa isla joognaa. Marka nambaradeenana waa siin kartaa, wuuna nala soo xiriiri karaa.
Okay, waayahay. Ani horta aniga fikiraan qabaa. Horta arrintaa waa iska cadda, ani shaki ma qabo wallahi belin shiba maanta aniga inay AG hooyadii tahay, wallaahi oo bilaahi oo talaa shaki ma qabo. Sababtoo ah ninka markii la soo haaqaa sheekada galti buu noqday, macnaha wuxuu noqday qof qalad ku jira oo dembiila emotional uu noqday. Wuu qalqalay, wuu jareeyey, wuu mar calankii u qaatay, mar intuu isku tuuray, mar wuu kala hadlay. Ma fahamti? Marka warkaas anigu ii cad yahay. Waxaan kaloo aan la sheekaysto oo idin baraya, aad Nairobi haddaba joogto, gabadha ilmaha u dhasho u sheegay qisada Xamdi hooyadii yaan ku barayaa oo arrintan kaaga warramaysa. Si wuu og yahay ninkaan hal xabo oo ka qaldan ninkaan ma jiraan, wax kasta wuu og yahay. Wuxuu ka fikirayaa keliya haddii aad sheegto arrintan waa lagugu camiranaa. Naagtadan waxay ku dhahaysaa Xasan beenloo baa tahay. Meeshaan gaalo gaalo aa dadka naftuu keena. Aniga hadda maaderna hooyadiisu sakaraadan ku dhahay aad wuxuu dhahay naagteed maxaa u sheegay caddaanka? Waxay dhahaysaa hooyaday hablaayo waa tiri, walaalo laba cidla taa tiri, meel ugu qoran yihiin. Waxay dhahay tiri nin lagu kalsoonaa ma karid, ma tid lagu kalsoonaa karo, been baad ii sheegtay iladoon. Caddaankana waa saas, hal qodobay kaaga dhigayaan, mana waxna ma ka bedeli kartid haddaad isqabsataan, marnaba marnaba wax ma ka bedeli kartid. Marka ninka dhib badan uu iska jiraa. Ani marka waxaan qabaa ninkii inaan lala dabaaqtamin. Haddaan ninka la aan la su u xumayhaayo iyo weerarku samaynaya haddaan la wadno oo la dabaaqtanno, waxbaa naga xumaanaya.
Nacam.
Ya.
Sax.
Haddaa annaga asaga wuxuu sheegaya su wax u samaynaya iyo qalaadkiisa iyo wixiisa iyo dhalinyarnimo wax uga dhacayo iyo carada wax uga dhacayo iyo macnaha wuxuu isaga dareemaya galtinimada aan annaga la wadno oo annaga cadhaano saano yidhi saan dhahayn la caytanno ama la buuqno, waxba naga xumaanaya. Waxa annaga aragno waa in ninkii iyo hooyadiis helaan.
Intaasaa muhiimadda ah.
Sidaa darteed aan aqbalno wuxuu isaga rabo oo ah in telefoonka loogu geeyo.
Diyaar.
Ha, waaba hadduu naga yeelaba isaga wax balaayo waxay ku dhacda waa madax yaro in yar kadib balaayo u rabayso. Saa ha yeelin, saa ha samaynin, ha la hadlin maamada. Marka si loo marqaatiyeeyo nambarkiyaa soo diraya, hadda ha la waco, waa ka nambarkiisa.
Diyaar.
Telefoon kula hadlo.
Adoo kugu dhaamiya.
Maya, public ku yidhi.
Farxiyo u dir.
Haddana hoos dadka fadhiyo ku jira waa arka waa la daawanaya marka.
Hadda dabaro qofkaad ogeed oo xalay sidii u hadlayay, beejkiisa dadka kala duwanaa soo galayay, haddii uu rabo dee Arrin in sidaa loo xaliyo ilama aha. Ani waxyaabaha qaar inuu ka gaabsan lahaa ayaan aaminsanahay. Still marka uu hadlaayo wuxuu u muuqdaa qof isla weyn, waxyaabaha qaar aanan ogolayn oo si un in looga been abuuranayo ay u muuqdaan. Marka imagine that person oo aad telephone ka wacday haddana.
Maya Farxiyo, fiiri, fiiri walaashay, waxaa lagu dhahaa, ii sheeg. Maya, waxaasoo dhan waa cunaynaa, waa laqaynaa, waa wacaynaa, wac.
Ay, marxaba.
Ha laq.
Ana waa kusoo diray nambarka.
Bis, okay, waa helay. Farxiyo, adaan kuusoo dira marka anigana.
Okay.
Ma degnaa Daahir saddexdeena?
Ana intaa ka wacaya hadda idinkoo maqlaysiin.
Haye.
Ha xanaaqsanaado, we don't care, laakiin muhiimadda arrinta aan leenahay aa ka weyn.
Yes.
Waa ka waa wacayaa. Haddaba u dhaho maamada ii keen ya sidaa dadka u tusinay shacabka Soomaaliya oo ninkaas uusan micnaha isaga oo been sheegaya oo dhuudhuumanayo maamadaa la hadla. Hadduu dhaho hadda idinkoo arkaysiina qolka u xiraynaa, bareefada kula hadla maamada.
Waracad waa.
Ha, moogta hadalka runaa la rabaa in laga sheego run, moogta been lama rabo. Waa ka waa dhaca hoosoo fadhiya, intaan ka arka halkaas hoosoo fadhiya, dadka hoos fadhiyo daawano kamid yihi. Waa aragtaa, ma qabanayo.
Daahiro, sponsorka wuxuu ku baxay 2006 ah.
Haadi meelahaas waay, laakiin Cabdiqaadir Maxamed Jaamac anaa faylka oo dhan iyo baasboorkiisa idiin keenayo, anaa macluumaadka o dhan idiin keenayo, laakiin waxaa weeye ninka horta DNA ma weynaya isaga. Wax problema kama jiraan, laakiin Sakari soo dhowow, Sakari soo dhowow.
War abti, waa dhowahay. De ninka hoos inuu joogo waad hubtaa, soo maahan?
Ah, waa huba, hoosoo fadhiya. Qof kastoo haya madaleedku arki karaa hoosoo fadhiya.
Annaga cidna ma qasbayno, laakiin waxaa isaga sharaf u ah inuu soo qabsado ama hadlo, maamada la hadlo, qanciyo. Aniga lambarkiisa ii soo dir, anaa wacayaba.
Haddaan kusoo diraa, waa kana alaabta isku dhiibay iyo wixii uu ka cabsi qabaa iyo hooyada beenta ahayd ay isla socdeen in Maraykanku arrinta kiiska soo galo oo la yidhaahdo markaa imaanaysa islaantaana ku waday. Fiir, meesha kiis baa imaanaya, waxaa la dhihi karaa cadowgiis, waxay dhihi karaa uu ka baqayaa tusaale ahaan waxa aad sheegaysa beenay ahayd, islaantaana ku micnaha hooyno kuu keentay, hooyadana tan waay.
Faadimo Aadan soo qaba, iyadaa sharaafe.
Absolutely. Markaa Daahirow, si kasta oo ayagu dalbadaan in aad la eegtid baan jeclaan lahaa.
Gastiga hala faarujiyo, gastiga hala faarujiyo.
Faarujiyo.
Banaa dooleg iyo ooyeysa in xal loo helo.
Muhiimadu waa intaa, muhiimadu waa intaa.
Haddaba xitaa maanta dhicaaye raalli u ah, asoo caaye hadduu idhaa kaalinta imo raalli u ah, laakiin hooyada ha qanciyo.
Daahir, waa ku salaamay. Haddana wuxuu sameeyaa markay maamada seexatuu live soo galaa. Marka maamada iyo dadka seexdaan buu live soo galaa. Markaas wuxuu leeyahay maamada waxaa ii diidaya Daahir Calasow aduu kuma.
Maxaa lagu diidaa? Waa tan hadda, waa tan 30,000 oo qof
Maya, wiil raxaweena usoo koray wuxuu yidhi anay in adeertay tahay maamada ee blogga ka qaad hal maruu.
Talabaad, Daahiro, waxay ku dacwoodeen qodobkaasaan iloobay. Wuxuu yidhi lama baloogin bay taagan yihiin. Caddaynta ma haysaa, Daahiro? Waa
Wallahi waa la block, waa kaa gabadhi weriyaha ilaa Farxiyo Qayr.
Caddaynta may, caddaynta inta screenshot laga qaado ma la tusi karaa dadka?
War wallahi waa block.
Maxaa screenshot lagama arki karo?
Gabadhi weriyaha weyn
Wuu diidaa, ma fahmi karaan, wuu baloogay.
Midda kale waxaan ku weydiiyaa Manaaley, Puntland ma 14 sano markuu jiray ay dhisneed Puntland?
14 sano ka hor ah.
Maya, markuu ninka 14 sano jiray.
Midaan kuu sheegaya sugmanaale, qofka markuu life ku jira dareenkiisa waad fahmaysaa. Wiilkan inay maamadu dhashay, wiilkani wax qarinayo waad fahmaysaa dareenkiisa markuu lifeka ku jiro inay maamadiisii tahay. Waxbuu qarinaya wiilka, waxbuu qarinayaa siduu u foorarsanayo iyo siduu dareenkiisu yahay, siduu u hadlayo, intaba inay maamadiisa tahay waa la fahmaya.
Ha, wallahi qof kasta way fahmi kartaa, everyone fahmi karaa.
Fiiri.
Daahirow, hal mar dadka ha qiimeeyaan, isweyne sawirkana ka leexo.
Haddii xitaa uu Daahir diidan yahay, Iyo in wax loo yeeriyo, war maamada lagu wareejinaya, maamadaas iyo asagu ha israaceen, ha soo dhamaysteen DNA-gooda.
Humble aan Fiiri, aniga humble, just qof oo humble ma taqaanaa aan ahay.
Daahir, hal mar ka leexo sawirka dadka.
Hadda wax iga sheegaya, I don't care. Waxaa muhiim ii ah ujeedka aan lahayn inaan gaarno ah in maamada qalbigeedu uu caafimaado oo DNA u maro. Asaga ani maanta dhahay caayo, beryo dhahay caayo, wuxuu rabaa sheego, qabiilkiisa soo wato.
Waxay waxba kaama qaadayso, waxay waxba kaama. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad wanaag ku dhex gasho.
Ha, gabadhaas maamada ah ee intaas sano ooyeysay inay caafimaaddo, inay caafimaaddo. Ha, wallaahi wabilaahi watallahi, qofka waayeelka ah.
Waxaad noo keentaa gabadhii ilmaha u dhashu u warramay ee hore. Gabadhaas.
Waa keenaya, waa keenaya, waa keenaya.
Gabadhaa keen, siday xaaladdu ahayd iyo siduu u sheegtay iyo siduu ilmaha uga
Waa keenaya. Horta waxbaa la xeerinaya, soo ma inuu bal horta wixii aqbalay inuusan aqbalin.
Okay.
Dugtahay qalbi, anu waxaan ka jeclaan lahaa in wax kala xeeriyo, wanaag lagu raadiyo.
Daahir, hal mar ka leexa dadka si ay u arkaan sawirka.
Si kasta oo uu isagu inankaasi dalbado. Hadda anu maanta waan ku farxay markay gabadha tiri in adeertii baan ahay, diyaar baanu la nahay inaanu keenno maamadii, hala keenno macaa dhiiggii baanu diyaar ula nahay. Eeg marka Daahiro, si kasta oo iyagu markaa idhaahdaan hadday diyaar u yihiin in lala raadiyo qol aliyo qolkay rabaan lala tago, waxay idhaahdeen xitaa hadduu qol soo furtaan. Marka muhiimaddu waa inta horta marka hore in wanaag lagu raadiyo, because inagu hooyadan la raadinanaa wax inay hesho, sax?
Sax waa.
Ama ha qanciye, hooyadiisa dhasha ha keeno, midda asaga dhashay ha keeno. At least way
Taasaaba maanta iriba maamadiisa dhiigga ha ka qaado, isaga maamada dhashay dhiigga ka soo qaado.
War waxaas waa anaa ku dhacdaan ku haddii kitaabka la ii keeno inay hooyadii tahay qofka.
Haa, wallaahi waa hooyadiis.
Anaga ciyaala, anaga ciyaala. Fiiri, ma anaa qof ila hadlaan garan waayo wuxuu rabo iyo wuxuu yahay. Masaaba dhib arki lahaaba, dhibba ma arkeene.
Kale miyuu faamili lahayn? Ilma adeer, ilma abti, ilma eedo aaway? Dadkii qaraabadii aaway? Dadku ilan inta la jiidanayo waa iman lahayn tolkii inta u dhoweyd, ilma adeeradiis, dadku waa iman lahaayeen. Daahir, no fiha shay, maamadan iyadaa inankan dhashay, Ilaahay ha u soo hadeeyey.
Maamada yaa su'aal u qaba intiina meesha saaran?
Ilaahay ha u soo hadeeyey maamada.
Maamada yaa tala siinaya, yaa su'aal u qaba?
Maamadan anigaa su-aal u qaba, Daahiro.
Haye.
Su-aashan maamadan u qabaa waxa weeyaan, waxaan rabaa weliba inantii waryaha, siday waryaha inantii waryaha hadlaysa, wallahi xaqiiq baan uga hadlay. Waxay tiri inagu xun baynu rabnaa si kasta in laysku soo dhawaado, sidii layskugu soo dhawaan lahaa. Marka haddii uu imika Sakariya ma wacay horta, telefonka ma ka qabtay Sakariya inuu waco qof kasta oo reerkooda waco? Hal dabcan wayna dhegaysanayaan kuwa hoodle iyo inantii lahayd maanta ilmaadeer baanu nahay. Wayna dhegaysanayaan.
Laba jeer Maya, laba jeer baan wacay ee igamuna qaban, message baan u qoray, way sugayaan marka.
Sakariya oo aarka Puntland waad garanaysaa, isaga laftigiisa waa boodaygeedii, isaga laftigiisa suu sheegay family baan buu yidhi inaad adigu laftigaaga qoladaa wacdo oo bal qolkay ku qanacsan yihiin la iskugu keeni lahaa wiilkan iyo maamadan, haddii luuq la isku keeni lahaa, uu teleefon ogol yahay, intaba laga soo qaado oo labada maamada
Maya, anigu waxaan aaminsanahay meel kasta oo kale oo la tago wuu ku khasban yahay, ama dadka u doodaya ha yimaadeen oo ha keeneen isaga, ama asagoo shaksi oo socda ha yimaado keligii. Aniga hadda waxaan u arkaa inuu diidan yahay dee Daahir Cali Suuqolkiisa.
Ma diidana, waa been.
Daahirna diyaar buu u yahay inuu meel kasta kula kulmo.
Aniga waxaa ku dhiba aniga hadda haddaa tahay qolka xir hadda car wuxuu soo galaa mataqaanaa 4 saaco hadda kadib markay maamada seexato uu soo galaas uu leeyahay.
Maamada xilli dambe u tahay, xilli dambe u tahay, absolutely.
Waa fadhiyaa. Ah, maamada u fadhiya hadda, hoosuu fadhiyaay, ka soo qaad iskala shub, hoosuu fadhiya.
Can you check your message kaada fiiri one second?
Ama maamada caama seexanaysa ma dhaanaa marka.
Ya, taas ma noqonayso.
Maamada markay seexatuu soo gelayaa maa tiri?
Hal mar message ma diri karaa, Daahir, hal mar?
Ah.
Okay, weera ganga hadda soo wacday, WhatsAppta iga soo wacday. Naaya, adi maxaa kaa galay? Ashraafaa ka tahay meeshan hooyo Soomaaliyeed. Weera gang adaa ku hadalka adaa ku wadaa, duub waan dhegeysanaysaa.